Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaashayda qadarinta, xishmada iyo karaamada naga mudanow, kusoo dhowaada war wixii dalka, deegaanada Soomaalidu ay degtay iyo dunida inteeda kale aan idinka haynay. Warkuna wuxuu idinkaga imanaya xarunta guud Ariel TV ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa u diyaara inuu idinla socodsiiyo anigoo Axmed Khaalid Faaraxa. Qodobada aad warka ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah: Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta ka hadashay qiimaha qaadka oo muddooyinkii ugu dambeeyey sare u kacay gudaha Somaliland. Wasaaradda Arrimaha Gudaha maamulka Jubbalandna waxay qabatay shir lagaga hadlayay daadejinta arrimaha dowladda hoose. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Biyaha Somaliland oo uu weheliyo maareeyaha wakaaladda caasimadda magaalada Hargeysa ayaa maanta soo kormeeray mashruuca biyo ballaadhinta ee magaalada Hargeysa. Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta ka hadashay shirkadda maalgashi ee Somaliland ee muddooyinkii ugu dambeeyey murankeedu ka taagnaa gudaha Somaliland. Daawadayaal, kuwaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roonaa. Iminkii haatanna ku soo dhowaada qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan.